Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa xirtay koontaroolka bari ee magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa joojiyay isu socodka gaadiidka ku safraya wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ah ayaa waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu mushaarkii ciidamada Puntland ku galay ololaha doorashada, sida aan kasoo xiginay sarkaal ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey. Gadoodkan ciidanka ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaasuu u joogo ololaha siyaasadeed ee kursigiisa ka ah, isagoo maanta ka qaybgalaya isku soo bax ururka ka ah lagu taageerayo islamarkaana taageero loogu raadinayo. Gadoodkan ciidanka ayaa kusoo beegmay xilli Madaxweyne Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas uu u joogo ololaha siyaasadeed ee ururkiisa ka ah, isagoo maanta ka qaybgalaya isku soo bax ururkaas ka ah taageero loogu raadinayo. Hase kastaba ha ahaatee, muddo dhowr bilood ah wax mushaar ah ma qaadan shaqaalaha maamulka Puntland iyo ciidamada amniga, arrintaas oo hadda kusoo beegantay xilli Madaxweyne Deni uu ku jiro ololo siyaasadeed oo doorasho ah. Toddobaadkii hore ciidamo ayaa sidaan oo kale xirtay kontaroolka magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo haatanba ay gacanta ku hayaan halkaas xilli Madaxweyne Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Xiisada ka latay gadoodka ay sameeyeen ciidamada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Deni uu wajahayo dabeelo siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukunkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.